Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin inta ku xidhan barnaamijkeena shaqooyinka ku baahino ee Badbaada Action. Waxaan doonaya insha Allah shaqooyinka maanta la soo geliyey, project coordinator ayaa ay soo naadisay hay'adda loo yaqaano Save the Children. Waa Garowe positionkani, waana grade 3. Contractgiisuna waxa waa 12 bilood, 12 months. Muxuu qaban doonaa qofkan la raadinaya ama programka, dhanka programka qaabilsan? Waxyaabaha qofkani qaban doono waxaa ka mid ah horta first, working closely with the field program managers. Programyada cidda uga shaqeysa fieldasha ayuu qofkani la shaqeynayaa, khaasatan dhanka healthka, nutritionka, WASHka iyo CB programka iyo wixii la halmaalaba. Waxaa kaloo qofkani si dhow ula shaqeyn doonaa monitoringka, evaluationka iyo accountability-ga tiimamka ku shaqeeya o dhan ama teamskaas o dhan buu la shaqeyn doonaa. Shaqadan kolley linkigeeda waxaan soo dhigaya xagga hoose insha Allah, xog wadaagna waan gelin doonaa. Maxaa lagaga baahan yahay marka? Waxaa lagaga baahan yahay aqoon ahaan, maxaa lagaga baahan yahay talow aqoon ahaan when it comes to wixii education kala xidhiidha? Waxaa looga baahan yahay qofkani bachelor degree, waxaa loo yaqaano developmentka, humanitarian response-ka, technical sectorka, healthka iyo wixii la halmaala. Minimum 5 years experience baa loo baahan yahay. Shaqadana waxay dhacaysaa 24-ka, sorry, I hope so, in 24-ka ay dhacayso. So let me tell you something. Ha, marka insha Allah haddii hala apply garo, waxaan ugu apply garanayaa habka online-ka ah. Halkii ku qorta "apply here" bartaa ku dhufo. It will be nice insha Allah inaad xareysaan. Hay'adda loo yaqaano Somali Peace Line, SPL, waxay raadinaysaa project officers bay raadinaysaa, ay uga raadinaysaa Beledweyn, gaar ahaan Mataban districts in Hiiraan region, Somalia. Marka almost project officersku waa garan kartaa mashaariicda halka ka socotaay qofkani something like uu manage garayn doonaa. Waxa weeyaan waa contribution to the implementation of child protection and child right governance components of annual work plan through coalition of civil society organizations that target children and other vulnerable populations living in Beledweyne, specifically Mataban. Qofkani waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaadanayaa mashaariicda loo yaqaano child protectionka iyo ururada markaa ka shaqeeya laftigooda, isagoo markaa la dejinaya, la habeynaya coalition, isku xidh ay yeeshaan ururada bulshada rayidka ah iyo dadka jilicsan ee nugul ee ku nool Beledweyn, gaar ahaan degmada Matabaan. Way badan yihiin waajibaadka qofka laga rabaa xagga dhanka responsibilitygu. Sidaa awgeed waxaad samayn karaysaa come and visit, booqo Qaran Jobs aan soo gelin doono ama linkiska xagga hoose, kadibna insha Allah riix si aad markaa u apply garayso. Qaran Jobs booqo, visit Qaran Jobs. Aqoonta waxaa lagaga baahan yahay marka xagga aqoonta laga hadlayo, university social development, community development, business administration or related field ayaa lagaga baahan yahay. Minimum 3 years experience in work relevant field inaad kasoo shaqaysay, inaad fahansan tahay waxa loo yaqaano ama aqoon leedahay right, child right-ka, GBV-ga, education programming-ka, has defined training and facilitation skillka, waxyaabahaas oo dhan laga baahan yahay. Xagga kale waxa skillka, soft skillka, waxaa laga baahan yahay strong writing skills, ability to mobilize community, dadka inaad la hadli karto, waxyaabahaas oo dhan. Marka insha Allah I hope so inaad markaa aad okay. Shaqada marka waxa loo xareynaya waa email, by email. Email wuu ku yaalaa kamaan insha Allah hala xareeyo. Haddana sidoo kale halkii hore Beledweyn bay ahayd, iminka waxaa kaloo loo baahan yahay Jowharna way uga baahan yihiin qolada Somali Peace Line-ku, Jowharna way uga baahan yihiin. Marka Jowhar saas leeg iyadana insha Allah ha loo xareeyo. I hope so.
Okay, reer Jowhara waa la xareeyo idinkuna saas leeg. Shaqada waa laba shaqo, waa isku position, waa isku xilli baa la soo geliyay, waa la isku date. Maanta fursadu waa iska yaraayeen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hala apply gareeyo shaqooyinka, hala apply gareeyo wixii markaa hore soo geliyey iyo kuwanba hala iska wada dabageeyo insha Allah. Waxaan kaloo rajeynaya inaad qof walba aad ku dadaasho sida aad maxay ahayd toy aad CV-ga si hagaajin lahayd. CV waa very important. CV-ga aad u baahantay lagu qoro ready, insha Allah diyaar baa ku nahay, mustacid. Marka keebinima inaad markaa insha Allah dilaa ka dhigo aad naga soo qabato WhatsApp numberka 0634862926, 0634862926. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.